Wacan daawadayaal, waa 17-ka bisha toddobaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Iiraan oo weerar culus ku burburisay biriishkii isku xirayay dowladaha Sacuudiga iyo Baxreen, halka gebi ahaanba uu gubanayo saldhiggii Maraykanka uu ku lahaa dalka Kuweyt, iyo Qatar oo la kulantay weerarkii ugu cuslaa. Haddaba khasaaraha weerarada goordhow ee Iiraan ay qaaday intee ayuu la egyahay? Dowladda Maraykanka oo burburisay ilaa iyo lix biriij oo kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan taageerayay, xilli sidoo kale ay Maraykanku wacad ku mareen in ay burburin doonaan dhammaan waddooyinka isku xira koonfurta dalka Iiraan si gebi ahaanba meesha looga saaro maamulitaanka marinbiyoodka Hormuza. Maraykanka oo dareemay cabsidii ugu xoogganayd kadib markii ay dowladda Iiraan markii ugu horreysay adeegsatay gantaal maraakiibta lagu quusiyo oo markaa guuxiisa ka dheereeya oo Shiinaha uu farsameeyo. Haddaba arrinkan muxuu ka dhigan yahay, daawade, adeegsiga gantaalka Shiinaha? Muuqaalka ayaan ku faahfaahin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, like inoo saar si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyd Iiraan waxa ay qaaday weeraradii ugu cuslaa taariikhda intii ay socotay weerarada ku dhufo oo ka dhaqaaqda ee Maraykanka uu ka wado gudaha dalka Iiraan. Iiraan waxay adeegsatay diyaaradaheeda droniska ee isqarxiye ee kala duwan, waxaana marka hore ay horta jawaab ka bixisay weeraro uu Maraykanka ku soo qaaday koonfurta dalka Iiraan. Saldhig ku yaalay gudaha dalka Kuweyt oo kaydka hubka dhan ee Maraykanka u yaalay, siiba gantaalihii lagu weerarayey koonfurta dalka Iiraan ee loo yaqaano HIMARS, ayaa gebi ahaantiisaba ay Iiraan burburisay, waxaana iska qarxaya ilaa iyo waqti xaadirkan kaydkii gantaalahaasi ee Maraykanka uu dhigtay saldhigga Iiraan ay markaa ka takallustay goordhoweyd. Gudaha dalka Kuweyt dadku waxa ay sheegayaan in ay maqlayaan qaraxyo iska laba dhacaya, xilli kooxaha gurmadka ay ka fogaadeen meesha weerarka uu ka dhacay oo aad ugu dhow xuduudka dalalka Ciraaq iyo sidoo kale Kuweyt, halkaasoo Maraykanka ku rakibtay nidaam difaaceedyo Patriot iyo sidoo kale gantaalaha HIMARS qalabka laga rido, waxaana uu sidoo kale halka ugu yaalla saldhig si toosa u garaacaya koonfurta dalka Iiraan. Waxaana Iiraan ay ku weerartay, sida la xaqiijiyey, diyaaradaha droniska, kuwaasoo si dhammaystiran u burburiyey saldhigga, waxaana weli socda qaraxyo aad u waaweyn iyo dab aad markaasi isagu laftirkiisa wada gubay dhammaan saldhiggii halkaa ku yaalay iyo keydkii huba ee markaa yaalay. Dhinaca kale, warar aan si dhammaystiran loo xaqiijin ayaa waxay sheegayaan in Iiraan ay gantaal balastig ah iyo diyaaradaha droniska ku burburisay biriijkii isku xiraya dowladaha Sacuudiga iyo weliba Baxreen. Halkan waxaa maalinkii mara ilaa iyo kumanaan kun oo gawaarida ah oo iskaga kala goostay Sacuudiga iyo sidoo kale Baxreen, waana biriijka King Fahd, kaasoo muhiim u ah ciidanka Maraykanka ee ku sugan Baxreen iyo sidoo kale Sacuudiga iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa wadamada Khaliijka ee dhanka dhaqaalaha. Marka Iiraan biriishkaas ay qarxisay, waxaa la leeyahay waxay uga aartay biriishada uu goor sii horreysay weeraro ku burburiyey Maraykanka. Sidoo kale weerarkii ugu cuslaa ee gantaalaha balastic iyo drones ayay Iiraan ku qaaday dalka Qatar, khaasatan saldhigga Al Xudayda, waxaana weerarka caaw goor sii horreysay oo markaas xilligii salaada subax uu noqday kii ugu cuslaa ee markaa Iiraan ay ku qaada gudaha dalka Qatar. Dhinaca kale, saldhiggii shanaad ee Baxreyn uu Maraykanka ku lahaa, weliba meel ay deganaayeen ciidamada badda ee Maraykanka, ayaa gebi ahaanba isna la burburiyey kadib markii Iiraan ay u adeegsatay diyaaradaha droniska oo ay markaa si toosa ugu dhufatay, halka nidaam difaacidyadii Patriot ay Iiraan markan mid mid ugu ugaarsatay dalalka Baxreyn, Kuweyt iyo Qatar, taasoo hoos u dhigtay heerka.
ka hortagga gantaalaha Iiraan ee balastiga. Waana farsamo cusub oo Iiraan markan ay la soo baxday oo ah in si toos ah ay ugu qarxiso diyaaradaha droniska nidaam difaacidyada, kadibna ay adeegsato nidaamka gantaalaha, kaasoo ilaa iyo hadda ku hoobanaya dalalka Khaliijka. Meelaha sidoo kale la filayo goordhow in ay Iiraan duqayso waxaa ka mid ah dalka Jordan oo weli aysan Iiraan duqaynin, balse markan waxaa si fiican loo burburiyey saldhig ku yaala gudaha dalka Kuwait, saldhigga Baxreen asaguna oo ciidanka dhan ee Maraykanku ay deganaayeen, hana ka reebin Qatar oo la kulantay weerarkii ugu cuslaa oo markaasi ay Iiraan qaado, xilli Iiraan ay ka qayb galayso aaska ninkii qaabeeyey dhaqaalaha dalkan dhaqaalaha badan ee Qatar ee isagu dhowaan markaa geeriyood. Marka weerarada Iiraan ayaa noqday kuwo si istaraatiijig ah uga awood badan weerarada Maraykanka uu markaa wax ku gubayo ama wax uu ku duduminayo. Marka khubaradu waxay leeyihiin mar kastoo Iiraan ay jawaab bixinayso, waxa ay burburinaysaa dhammaan awoodaha difaac ee Maraykanka, waxaana hadda baylah ah dhammaan saldhigyada, kaasoo Maraykanka ku qasbaysa in ciidankiisa si dhaqso leh ugala baxo. Ciraaq ayaa ka mid ah meelaha goordhow ay Iiraan drones markaa ay ku burburisay saldhig ku yaala Erbil oo Maraykanku ay adeegsadaan. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka haddii aanu sii ambaqaadno, waxaa Iiraan ay marka laga tago weerarka ay qaaday, Maraykanka uu madaxweynahooda Trump goordhow ku hanjabay in la sii wadi doono weerarada lagu burburinayo dhammaan wadooyinka muhiimka ah ee koonfurta dalka Iiraan ku xirta dalka intiisa kale. Marka Maraykanku waxa uu markii hore ku hanjabay in dhammaan biriijyada la burburinayo, ugu dambeynna waa uu hirgeliyey. Ilaa lix biriij oo koonfurta ku yaala ayaa hadda gebi ahaanba burburay. Hana ka reebin taawarkii uu habeenadanba Trump iska duqeynayay ee Jabaar Tower oo asaguna markaasi dhulka tegay oo gebi ahaantiisaba la burburiyey, si dhammaystiran ayuu u dumay. Ninka madaxa CIA da ee lagu magacaabo Larry Johnson, ee madaxii hore CIA da haddana falanqeeye ah, ayaa sheegay in Maraykanka weerarada bridgeka uu u adeegsaday uusan markaasi ahayn gantaalo laga soo riday dhanka Kuwait, oo ay dhici karto meelo kale oo kaga dhow Iiraan dalalka Khaliijka in gantaalka laga soo riday. Welibana qiyaas ayuu markaa isku keenay, maadaama Bandar Cabaas biriijyada ku yaala ilaa 530 kilomitir ay u jiraan dhanka Kuwait, gantaalahana ay ilaa iyo 150 ilaa 350 kilomitir wax ka duqeyn karaan. Marka Maraykanku waxa uu adeegsaday diyaaraddiisa F-35A, taasoo markii dambe ay ku timaaday cillad kuna degtay garoon ku yaala Isutagga Imaaraadka Carabta. Lama oga in Iiraan ay gantaal laqsiisay, laakiin warbaahintu waxa ay weli baadi goobaysaa diyaaraddu halka ay ku dambeysay, maadaama ay gashay hawada dalka Iiraan ayna la kulantay cillad deg deg ah oo keentay in hawada ay ka baxdo oo ay ayadoo cararayso ay ku degto gudaha Isutagga Imaaraadka Carabta. Maraykanka biriijo lix ah ayuu burburiyey daawade, taawaro ayuu dhulka dhigay, waxaana uu burburiyey wadooyin ayaguna muhiim ah oo magaalooyinka Bandar Cabaas, Qaashim, Sariig, adiga gobolka Hormusgaan dhammaantiisa iyo meelo kale oo koonfurta ku yaala isku xiraya, kuwaasoo hadda gebi ahaanba burburay. Ujeedku haddaba wuxuu ku sheegeen Maraykanku in gebi ahaanba la kala jarayo koonfurta Iiraan iyo qeybaha kale ee waddanka, si gebi ahaanba saadka iyo ciidanka aysan isugu gudbin. Oo hadda Maraykanku waxa uu doonayaa si dhammaystiran inuu gacanta ugu dhigo marinbiyoodka Hormus, welibana waxa uu rabaa inuu kala jaro koonfurta iyo inta kale ee Iiraan, kadibna ay u fududaato in uu dhammaan jasiiradahaas gacanta uu ku dhigo, sida hadda Maraykanka uu ku dhawaaqay. Ciidanka CENTCOM ayaana soo bandhigeen duqeymaha inay sii wadi doonaan, waxaana la arkayaa dhinaca kale diyaaradaha Apache helicopterska la dhaho oo la kiciyey gobolka Bariga Dhexe, weliba dalalka Baxrayn, si ay uga hortagaan droniska, kuwaasoo hadda noqday kuwa ugu saameynta badan ee Iiraan weeraradu markaa ay ku geysanayso. Warbixinta kale ee u dambeysa ee barnaamijka waxay tahay Maraykankii wadnaha ayuu farta ku hayaa, maxaa yeelay Iiraan waxa ay goor dhoweyd adeegsatay markii ugu horreysay gantaal supersonic ah oo xawaarihiisa uu ka dheereeyo guuxiisa, yacni guuxiisa ka dheereeyo. Gantaalkan waa CM 130, waxaa farsameeyey Shiinaha.
Waa supersonic oo aad u dheereeya, waana gantaal loogu talagalay in maraakiibta lagu quusiyo. Cabsida haddaba waxaa keenta waxay tahay in markii ugu horreysay Iiraan ay adeegsato. Haddaba waxaa Maraykanka uu noqday mid dib u gurta. Fariin ayaa dirtay baa layidhi, maxaa yeelay gantaalahan waa gantaalo casri ah, awood sare leh, welibana si dhammaystiran u burburin kara maraakiibta dagaal iyo doomahaba. Maraykanka marka wuxuu qorsheynayaa in uu marka hore ciidamo doomo uu ku geeyo jasiiradda Kharg Island, ay gudaha galaan, kala dagaalamaan, ayna dhahaan waa la wareegna jasiiraddaasi. Marka adeegsiga markii ugu horreysay ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ee gantaalkan CM 130 ee Shiinaha uu leeyahay waxay ku keentay xisaab kale in ay dib ugu laabtaan, maxaa yeelay Iiraan waa markii ugu horreysay ee gantaal noocana adeegsato. Marka hadda gantaalkan la adeegsaday waaba yacni waa farsamo kale oo tusaysa in awooddu inta ay ka sarreyso. Marka Maraykanka qiimeyn ayuu dib ugu laabanayaa, maxaa yeelay ma ku dhaco in uu hadda soo galo xeebaha Iiraan si jasiiradahaas uu u galo. Marka khubaradu waxay leeyihiin Iiraan gantaallo intan ka awood badan oo cusub oo quality leh oo maraakiibta dagaalka quusinaya way haysataa. Marka Maraykanka markii hore wuxuu u maleynayay gantaalahan balastiga iyo kuruusyadan iyo waxaan ay ku soo weerarayso maraakiibtiisa, maadaama uu iska difaacay, wuxuu u maleynayay Iiraan inta ay haysato inay halkaa ku eg tahay. Laakiin hadda waxay noqotay xaaladdu mid kala carar ah, maxaa yeele dowladda Trump waxa ay hadda sheegeen inay dib u laabanayaan oo ay markaasi balaankooda ku darsanayaan. Waana Iiraan tan keentay arrinkaasi, maxaa yeelay hadda adeegsiga gantaalka CM 130 markii ugu horreysay waxay ku keentay in ay aad u baqaan oo ay gadaal u gurtaan. Weli gobolka waa xaaladiisu way adag tahay. Maribiyoodka Hormus Iiraan ayaa gacanta ku haysa. Maraykanka fashilka ugu weyn uu wajaha waxay tahay in halkaas wax markaba uusan markaa ka gudbin. Ilaa iyo xalayna ay Iiraan halkaa ka waday duqeymo culculus oo ay u geysanayso maraakiibta Maraykanka ee taagan biyaha dalka Cumaan. Marka xaaladdu way adag tahay. Adeegsiga gantaalkan ayaana hadda xisaab kale Maraykanka u dirtay. Muuqaalka like saar si meel dheer uu gaaro channelka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhow, ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahsanideen.